Munaasibadan oo loogu dabaaldegayay dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Frantz Fanon, kuwaasoo ka kala qalinjabiyey shan kuliyadood: kuliyadda ilkaha, kuliyadda caafimaadka guud, kuliyadda caafimaadka guud iyo qalliinka, kuliyadda caafimaadka bulshada, kuliyadda cilmi nafsiga. Xafladan oo ahayd mid si fiican looga soo shaqeeyey agaasinkeeda ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay maamulka iyo qaar ka mida hormoodka kuliyadaha jaamacaddaasi, kuwaasoo ka waramay aasaaska jaamacadda iyo tayadeeda. Gudoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda jaamacaddan loo aasaasay, waxaana ay sheegeen inay ka duwan tahay jaamacadaha kale ee waddanka ku yaala.
Hambalyo, hambalyo. Tacliin waxay tahay waa laydinka sheekeeyey in madaxweyne ku-xigeenka oo u heelan xagga tacliinta ardaydaana rajo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaanu u rajeynaya.
Ujeeddada xafladeedu maanta waxay daaran tahay xafladeynta dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Frantz Fanon oo sanadkii shanaad shirsanaysa bisha Noofembar ee soo socota 24-keeda. Guul iyo farxad bay noo tahay in aanu soo saarno aqoon-yahano aanu hubinay tayadooda.
Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu ay ka aflixeen jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa aasaasaha jaamacadda Doktor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo maamulka jaamacaddaba uga mahad celiyay tayada jaamacadda, waxaana ay ku bogaadiyeen ardayda ay soo saareen oo dhammaantooda bartay cilmiga caafimaadka, kuwaasoo ay kala duwanaayeen takhasuskoodu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa ardayda ku hambaliyeeyey dadaalka iyo qalinjabinta, waxaana ay u soo jeediyeen in aqoonta ay halkaasi ay kasii wadaan.
Arday baa tihiin, waad qalinjabiseen, dhakhaatiir baa tihiin, mid mid ha u soconina, group group noqda, fakira, wax soo saara, tacliintiina ka wada shaqeeya.
Maanta waxaan runtii idinku bogaadinayaa inaydun ka midho dhaliseen hadaf ka mida hadafyadii aydun nolosha ka lahaydeen, kaasoo runtii saamaxaya amaba suurto gelinaya oo idinkana idiin caddaynaya sida maanta aad uga midho dhaliseen hadafka ka mida hadafyadii aydun nolosha ku lahaydeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlay ardayda qalinjabiye ayaa ku dhiirigeliyey in aqoonta ay barteen ay dalkooda iyo dadkooda ay uga faa'iideeyaan.
Hambalyada si gaara u leh ama maalintooda ay tahay dhowr iyo 30-ka arday halkan ka qalin jabinaysa runtii oo waa cusub kolley galaya kuna soo biiray aqoonyahanka Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhawaada, mabruuk, mabruuk, hambalyo ama hambalyo iyo leh. Sidaa la sheegay, qiimaha cilmigu leeyahay cid kastoo halkan soo joogstay waa idiin sheegtay. Waxaase loo baahan yahay inaad cilmigu wax badan inaga bedelo, wixii idinka bedelay ma idinkuna aad dadka ka bedeshaan bulshada, dadaal badanna samaysaan. Noloshu way ka caakuf badan tahay, ardaynimadu waktigu macaan ee nolosha, laakiinse inta lagu jiro dadku ma ogaado. Aqoonta aad barateena oo taa xil gaarayna saarayso, aqoon dadkii binaadamka quseynaysaa oo aada u qaali aad barateen. Inta la idinku daray dee sida lai sheegayana caafimaadkii caadigii maya, psychologyga, cilmi nafsigana waa mid sii gooniyo, taana fursad baad u hesheen inta badan in jaamacadihii kale u helin. Aada iyo aad baan ugu hambalinaya runtii jaamacadda.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.